Speak Corner waa dacalka hadalka oo ku taala beerta loo yaqaan Hyde Park oo ku taala bartamaha magaalada London. Horey ayaan barnaamij idinkaga soo diyaariyey. Waa goob ay isugu yimaadaan dadka arrimaha diimaha, siyaasadda iyo fikir kala duwanaanshaha dhan ay kaga wada doodaan. Waa masrax u furan dadkoo dhan oo siday doonaan ay u hadlaan, ciddaa doontana aad wax ka sheegi karto maalmaha Sabtida iyo Axadda. Mararka qaarkood marka aad meeshaan tagto waxaad is leedahay dadka goorma ay isku gacan qaadi doonaan ama booliska ay xirxiri doonaan dadka goobtan wada yimaado oo dhan. Haddana cid gacan isku qaadaysa ma jirto. Dhanka kale meesha waxaa buuxa dhalinyaro markaasi doonaysa muuqaalo inay ka duubtaan doodaha meesha ka dhacaya oo ah kuwo aad u xiiso badan oo fikrado kala duwan, arrimaha siyaasadda, fikradaha kala duwan ee dhanka maxaa la yidhaha diimaha iyo caqiidooyinka looga doodo. Speak Corner horey ayaan idinkugu sheegay, cid aanan sabar lahayn haddii ay goobtaasi tagto way ku adkaanaysaa inuu qofkaasi aad ugu sabro waxa dhagahiisa ay maqlayaan. Mararka qaarkood waxaad maqlaysaa in Allihii adduunkan dhan abuuray ama nebiyadii Alle in wax laga sheegayo. Waxayna u baahan tahay inaad tahay qof sabar badan oo qofkaasi wax ka sheegaya aad kala doodi karto fikirka uu aaminsan yahay ama aad kaga qancin karto adigoo aanan wax gacan u qaadin.
Yes, you are Jahil, because every Sunday you are Jahil.
Odaygan dharka aqdarka ama cagaarka sita ee buugga buluugga kor u taagaya waa nin muslina. Labadaas nin ee dhanka kale kasoo jeeda iyagana asalkoodu waa Carab ama asalkoodu waa Iiraaniyiin. Waxay aaminsan yihiin diinta Kirishtaha. Waxay ku doodayaan in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu diinta Kirishtaha uu isaga inta soo xaday kadibna diinta Islaamka uu u bedelay oo sidaasi darteed oo dadka yacni u dhaqan rogay ay leeyihiin. Waa sida iyaga ay ku doodayaan. Waxyaabaha qaarkood ay kusii doodayaan markaad maqashana waad la yaabaysaa. Ilmihii yaryaraa oo xitaa goobtaasi ku sugnaa waxyaabaha ay ku hadlayeen way ka fajacayeen, dadka way la yaabanaayeen. Marka waxay isugu baxbaxsanayaan si daran oo waxaad is leedahay dadkan goorma isku gacan qaadi doonaan. Ninkaas hadda ee buugga Bibleka wata anigu shakhsiyan xitaa waa la dooday oo waan isku dayay inaan qanciyo, inkastoo roob daran oo aad u da'ay oo meesha laga kala cararay oo lasaga kala tagay.
Before you speak, okay? Be realistic, be subjective, okay?
Okay, I'll give you.
Don't be,
Let him finish.
Ninkan aniga ayuu farti ugu soo fiiqaya uu doonayay ama daneynayay inaan kala doodo doodan. Ninkan wuxuu yidhi waxaad soo saartaan isagoo dacwo u arka arrinkaasi suuradda 66aad aayadda koowaad ee Suuratu Ataxriim, suuradda oo aayadda koowaad uu leeyahay Moxamed wuxuu ahaa nin addoommada ama dumarka addoommada ah yacni wax faaxisha ku samayn jiray ama gumaysan jiray. Waa sida isaga uu leeyahay. Alle ayaa ka nasahan wixii uu ku tilmaamay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ninkan wuxuu yidhi waxaa la soo baxdaan aayad suuradda 66aad aayadda koowaad oo tahay suuradda Ataxriim oo uu leeyahay Alla weyne subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtaqii mardaata aswaajik wallaahu qafuuru raxiim." Oo macnaheedu tahay, nebiyow, maxaad ugu mamnuucdaa naftaada wuxuu Alle kaaga dhigay xalaal adiga, adigoo doonaya inaad raaligeliso aafooyinkaaga, oo Alle waa dembi dhaaf badane naxariis badan. Ninkan wuxuu leeyahay aayaddaas ee suuraddaas koowaad yacni waxay caddaynaysaa in Moxamed uu ahaa nin dumarka addoommada ah yacni wax faaxisha ku samayn jiray. Alle ayaa ka nasahan wuxuu ku tilmaamay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Horeyna waan idinkugu sheegay meeshaan qof aanan sabar lahayn oo qofka meeshaan soo istaaga aan kala doodi karin arrimaha qaarkood way ku adag tahay inay uu kala doodo. Ninkan yacni ninkan kale uu farta uu ku fiiqayo ayaa yidhi aniga iidaa, aniga ayaa la doodaya. Marka waan ugu dhexbaxay, laakiin isaga aad wuxuu u daneynayay inaan isaga aan aniga la doodo. Laakiin nimanka kale geesahayga jira ayaa wuxuu yidhi iyagana yacni doodda inay xumaato ayaan diidayay oo ay noqoto mid isku fartataag ah oo yacni aan macno dhalayn.
Have sex. How dare you defile my bed, having sex with your maiden, your slave woman on my bed?
Where is that?
I didn't say you are lying because you believe in one God.
You're very closed-minded. You're very closed-minded.
You, Muhammad, your prophet, your prophet stole Allah from the Christian.
You're very negative, you're very aggressive, and you're very closed-minded.
Ninkan doodihiisa waxay ahaayeen kuwo aada isugu dhex qasan, laakiin isaga laf ahaantiisa in la qanciyo diyaar uma ahayn oo qaylo iyo waxyaaba aan loo joogin ayuu laf ahaantiisa yacni wakhtigiisa ku luminaya. Dadka meesha jooga xitaa dad badan aan Muslin ahayn ayaa doonaya inay la hadlaan, laakiin dhagaha ayuu istiraya oo qaylo Ayuu dhagaha isaga tirayay. Waana nin sida la ii sheegay axad walba waan ka arkay internetka isagoo saas ugu doodaya goobtan dacalka hadalka ee loo yaqaan Speak Corner oo ku taala beerta Hyde Park ee Central London ku taala ama bartamaha magaalada London ku taala. Waxaa la doodaya ninkan kale oo muslimka ah oo ah nin madow ah, isagana Kirishtaan ahaan jiray laakiin hadda islaamnimada qaatay, oo doodaya ninkaas inuu Bibleka kala doodo, laakiin isagana dhagaha ayuu istirayay sida aad muuqaalka ka arki doontaanba.
Yes, you are Jahil. Because every Sunday you are Jahil. You are Jahil. Every Sunday, same stupid question.
Dhanka kale ninkan aad u jeedaan ee isagana dooda dhanka kale ayuu isagana ka taagnaa, jaranjaradaas yarta ayuu ku taagnaa. Wuxuu isagana meesha uu ku doodayay muslimiinta inay yihiin viruska dunida ka jiroo dhan, haddii iyaga la baabi'iyo viruska inuu istaagayo. Wuxuu taagan yahay ama uu doodiisa ay ahayd sida coronaviruska lasaga talaalay, haddii muslimiinta talaal loo siin lahaa ama cirbad lasaga dhufan lahaa, adduunka in xal loo heli lahaa dhibaatada ka jirta. Sidaas darteed wuxuu leeyahay dhibka ugu badan dunida waxaa ku haya dadka muslimiinta ayuu meeshaasi la taagnaa. Cid ninkaasi la doodaysay ma jirto oo qof walba, xitaa cadaankii ayaa sida filino kale u daawanayay ama dhagta ayaa la siinayay, waana laga sii socda oo cid badan ama dad badan meesha uma taagnayn oo waxaa la fiirsanaya dadkan kale doodaha kale meeshaasi ka socda, sida markaasi dadka dhan aan muuqaal ahaan u arkayay aniga.
Read chapter 66, verse 1. Read it.
Speak Corner axaddii hadda lasoo dhaafay roob badan ayaa ka da'ayay, dadka dhan way ku kala tageen meesha. Laakiin nuxurka ninkan aan usoo laabto, ninkan suuradda 66aad aayadda koowaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku dirayay waxay ahayd qisadii Maariya Alqibtiya, hooyadii dhashay wiilkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ibraahim. Maariya Alqibtiya, sida la socotaan ama dadka qaarkood aysan ogeyn, waxaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadiyad ahaan ugu soo diray boqorkii Masar ka talinayay. Waa qiso yacni kusoo degtay suuraddan. Dadku waxay u baahan yihiin inay dib u dhegeystaan ciddii markaasi danaynaysa qisadaasi. Laakiin ninkan qisada nuuc kale ayuu u dhigay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu aada u aflagaadeynayay ama wax qaldan uu ka sheegayay. Laakiin haddii yacni xaqiiqda loo sheegi lahaa, wuxuu leeyahay af Carabiga kuma hadlo oo Englishka ayaan kusoo akhristay, saas darteedna dhagaha ayuu istirayay. Doodda waxaan isku dayay inaan wada dhammaystiro, laakiin roob aada u daran ayaa meesha ka da'ay oo waa lagu kala tagay. Waa inoo barnaamij kale oo aan isku dayi doono haddii aan waqti u helo inaan Speak Corner idinkaaga soo duubo oo yacni waxyaabaha dadka qaarkood ay ka doodayaan inaan halkan idiin soo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
And educated people like you. Unless you give us the commentary on that chapter.
No, What's your point?
On that chapter. Unless you give us the commentary.
Yes, what's your point?
We need the point.
Uneducated people like me don't understand.
No, what's your point?
His point is that the Prophet ﷺ is saying
Commit adultery with Maria.
Where?
In that chapter.
Which one?
Chapter 66, verse 1.
Okay.
Look at you.
Muhammad.